Siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya oo uu hogaaminayo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ayaa xaflad soo dhaweyn waxay u sameeyeen wabar kamida beelaha Soomaalida. Wabar Cabdilo isagu dhowaantan ka yimid dalka Etoobiya ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed meel weliba oo ay ku nool yihiin ugu baaqay in nabadda ay ka shaqeeyaan oo ay isku xirnaadaan, isagoo tilmaamay inuu booqan doono ismaamulada dalkani Kenya ee Soomaalida ay ku nool yihiin. Cabdiraxmaan Khaliif, wariye RTN arrimaha Kenya, ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Xaflad lagu soo dhaweynayay Wabar Cabdille oo ah boqorka beesha Dagoodiye ayaa lagu qabtay caasimadda Nairobi ee dalkan Kenya. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhammaan siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari sida barasaabyada, xildhibaanada iyo weliba wasiirada ismaamulada. Waxaa sidoo kale xafladan qayb ka ahaa safiirka dalka Jibuuti iyo Meles Alem oo ah danjiraha Itoobiya ee Kenya u fadhiyo. Nabadoon ka kala socday dhammaan beelaha Soomaalida ayaa sidoo kale kasoo qaybgalay xafladan lagu soo dhaweynayay Wabar Cabdille. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka hadlay xafladan ayaa dhammaan soo dhaweeyey Wabar Cabdille, waxayna u baaqeen inuu mideeyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa weeya, waxaan soo dhaweynaynaa wabarka. Wabar waxaan ku leenahay, Wabar Cabdile, Wabar Cabdi, soo dhawow. Dadkaagii baad u timid, maasti ma tihid. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waan kuugu faraxsannahay adiyo waftiga kula socda.
Sida ay jirin Wabar, aad iyo aad aan kuu soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay inaad soo booqatay. Runtii waxaa tahay wabar Soomaaliyeed. Soo dhawaaw, Kenya ku soo dhawaaw, waada mahadsanta booqashada.
Boqorkeena u soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Hooyooyinkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo Kenya ku nool anoo afkooda ku hadlayo waxaan ku leeyahay soo dhawow, waddankeena ku soo dhawow. Waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku sharfaynaa, waan ku boqoraynaa. Aad baan kugu faraxsannahay inaad maanta nala joogtid. Waxa weeyaan arrin qaali ah oo la heli karin. Fursaddanayto fursad ciyaara ma aha, waa fursad aad aan ugu faraxsannahay.
Soomaali haddaan nahnay ama reer Northeastern haddaan nahnay, kolley beel walba waxay qabtaa suldaan. Waxaa wanaagsanaan lahayd Soomaali meeshay joogtoo dhan naftinkeeda inaan fiirino si laiskugu wada imaan karo oo farxaddan maanta aan qaybsanay aan mar kalena aan qaybsan karno.
Waxaa weeye sharafta iyo xishmadda aan u hayno ummaddii halka kaaga soo horreysay ee ummadda Dagoodiyaha. Cid fiican weyo, muwaafaqo fiican, Soomaalinimadana ku fiican, wixii Soomaali soo dhex marana qayb ka qaataan.
Abba Wabar, waad maqashaa umalaynaa madaxdii hadashi kulli inta ay ku sheegeen, inta ay kaa baryeen waad maqashay. Maadaama aad tahay nin isu keena tolka, isu keena aad tahay, nabadgelyada aad ka shaqayso, midnimada aad ka shaqayso, wixii waa laga baryay waad maqlaysaa umalaynaa. Meel kasta, cid kasta, Booran noqotaa, Soomaali noqotaa, hataa safiirkii waad maqlaysay Etoobiya, meel walba.
Ani mahad weyn ayaan u celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kaloo walaalaha annaga ah oo wakhtigoodii qaateen inay soo dhoweeyaan odaygeenna Wabarka, Wabar Cabdulle, Wabar Cabdi, in lagu soo dhoweeyo waddanka Kenya, in lagu soo dhoweeyo magaalada Nairobi. Tanna maanta waxayna tusay inaan muujinnay inaan walaal nahay, inaan midnimo nahay, inaan dad jira aan nahay. Marka Wabaro, waxaan ku leenahay Kenya dadaa kaa jira, Kenya walaal baad ku leedahay, Dagoodi keliya Saransoori kuma lihid. Soomaalida cidday ahaatabo iyo walaalaha annaga jiiraanka, dadka xoolo dhaqatada, waan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow.
Wabar Cabdille ayaa ugu dambeyn ugu baaqay Soomaalida inay iscafiso, kadibna u duceeyey Soomaalida ka soo qaybgashay xafladan.
Inteenaan jannaan rabnaa, dhaqanaan rabnaa, horumaraan rabnaa, midnimaan rabnaa.
Hormarnana waa rabnaa. Tii ayadeeda ay aabbo u tahay, gacanta taaglen dhahay, gacanta ma dhabaa in la iscafiyo. Anuguna Ilaahayga caadilka ayaan baryaynaa, amuureena asakhira aanu dhahnee ma la iscafiyo. Ilaahay waxaan igu baryan waa kayrteene, ummadiinna arka, dowladiinnana arka, xan ma jiro, cabsiri ma jirto. Tiiyaan iin keennay ducaa haddaad doonateen ma qaadateen. Ilaahu adaayo uuntee iga aqbal. Geeska Afrika oo dhammaala oo ku badana u soo imaatay, ducadaan ma qaadateen. Waa dhaar Ilaahay, waa duco Ilaahay, anigana Ilaahay ha iga aqbala, waa diiq Ilaahay. Tiiyaan iin keenay waa nabadgelye, guurtadan waa wax jira, waxaana waa waxaad Ilaahay aqbalaa. Aqbalka usugaa Ilaahay inaas aqbala, waa istubaa, waana indhahay, ma qaadateen. Saa doonaysiinoo khayr baa lahaysi.
Wabar Cabdille ayaa lagu wadaa inuu booqdo dhammaan ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya maalmaha soo socda. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.